Waxaa soo xirmay albaab walba oo wadahadal. Sheekh Shariifna waa uu diiday inuu ka guuro marinaayada, laakiin fariin yaab leh ayuu u diray ciidanka dowladda. Saraakiisha ciidamada, fadlan xabad ha igu ridina, ciidankayga ha ku ridina, wiilashayda ayaa tihiin. Haddii aad intaas yeeli weydaanna aakhire iyo adduun kala hari mayna, ayuu si cad oo aan gabasho lehen u yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina, ciidankayga xabad ha ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii aad tihiin. Haddaad yeeli weysiin, adduun iyo aakhira kala hari mayno, wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay, nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaaya oo Ilaahay ugu ogyahay.
Fariintan waxay ku socotaa Macalin Mahdi iyo sarkaal walba oo dowladeed iyo askari walba oo qori wato. Dib u xasuuso, shalay Xasan Sheekh Maxamuud sidan ayuu lahaa iyo si kasii daran, si gooniya ayuu rag u magacaabayay, isagoo lahaa annaga iyo Farmaajo waan idiin simannahay, dastuurka hala ilaaliyo, qof walba darajadiisa ayaa xukumaysa, amar madaxweyne waktigiisu dhammaad ayaa la qaadan. Laakiin maanta isaga ayaa laga celcelinayaa madaxweynihii xilka ku wareejiyey, isaga ayaa laga celcelinayaa ra-iisul wasaare, isaga ayaa laga celcelinayaa mucaaradka. Haddaba xaaladdu halkay ku dambeyn kartaa, sideese wax noqon doonaan? Fariintan aan gaarsiino askarta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaraya fariimo kala duwan oo kaga imaanayay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayaa la geeyey degmooyinka u dhow halka uu ciidankiisa degan yahay, waxaana amar laga soo saaray in dadka deegaanku ay guraan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaha Cabdicasiis iyo degmada Karaan ayaa si toosa inoogu sheegay in lagu amray inay isaga guuraan halkaasi oo ay ka barakacaan. Taasina waxaa ka dambeeya ayaa laleeyahay ciidanka dowladda oo amarkan soo saaray, iyadoo hadda qorshuhu yahay in dagaal foolkafool ah ay ciidanka dowladda la galaan ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Saraakiil badan iyo mas-uuliyiin ayaa halkan ku jira. Waxaa ka mid ah taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamo ayay wataan, halkan ayay deegaan ahaan waa u degan yihiin. Haddii Shariif la rabo in dib uu ugu laabto gurigiisa, Odowaa Yuusuf Raage halkee ayuu aadayaa maadaama gurigiisa uu joogo? Haddaba xaalad adag ayaa Muqdisho ka taagan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu si toosa ula hadlay ciidanka dowladda. Shalay sidan waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay weliba dad ayuu magacyadooda sheegayay, isaga oo si toosa fariin ugu diraya ciidanka, saraakiisha iyo qof walba oo uu lahaa xabadaha igu ridina, Farmaajo warkiisa ha maqlina, wadan waqtigiisu wuu dhammaaday, dastuurka hala qaato, qof gooniyaa laga amar qaadan, annaga iyo Farmaajo waa idiin simannahay. Shalay sidaas ayuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin caawa isaga ayaa laga celcelinayaa nin isaga xilka ku wareejiyey madaxweyne ah. Xalayna waxaa laga celcelinaya nin ra-iisul wasaare ah oo dalka soo maray, ra-isul wasaarena kasoo noqday. Isku soo wada duub, Muqdisho waxay gashay marxalad ka duwan 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyada oo guud ahaanba ay jirto in xaalad adag ay dadka Muqdisho wajahayaan, maadaama xalay aan la seexan, caawa xaaladdu ay adag tahay, saacadaha soo aadan ay si kala noqon karto. Laakiin fariintan waxay ku socotaa qof walba oo ciidanka xoog ka tirsan ama ciidanka dowladda qeybooda kala duwan ka tirsan.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiinna haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weynoo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas lama marin, waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano, 4ta sano waa soo dhamaatay.
May 15 soo dhammaato. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele, kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku, saa og tihiin, waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuriya madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumadda ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha, dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida: madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigan, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigan. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa.